Nibiriga buluugga ah waa xayawaanka ama noolaha ugu weyn xajmi ahaan kownkan. Sidoo kale marka laga hadlayo xayawaanadii dabar go'ay iyo kuwa noolba, waa kii ugu weynaa abid ee dhulka ku noolaada inta la og yahay. Noolahan waxa uu leeyahay tilmaamo iyo nolol u qaas ah oo ama ka gelisa aadanaha. Xajmigiisuna waa mid ka weyn noolayaasha maanta nool markii tiro ka mid ah la isku daro. Waa xayawaanka ugu dheer, uguna miisaanka culus, uguna qaylada dheer xayawaanaadka. Nibiriga buluugga ah dhererkiisu waxa uu dhan yahay ama gaarayaa 100 fiid ama ilaa 30 mitir. Waxa uu dherer la eg yahay ilaa saddex bas iskuul oo la isdaba dhigay, ama ilaa lix maroodi, ama diyaaradaha noocooda waaweyn, ama saddex diinosaar. Sidoo kale waxa uu xajmi ahaan uu la eg yahay ilaa iyo 24 markaasi maroodi. Xajmigiisa ayaa gaaraya ilaa iyo 200 oo tan ama 200,000 oo kilogaram. Waxa uuna markaasi ka miisaan culus yahay ilaa iyo 15 iskuul bas. Waxa uu markaasi cunaa maalinkii cunto dhan waa 40. Waxa uuna cunaa noole aad u yaryar oo badweynta laga helo oo ka yar ayaxa la yiraahdo krill. Carabkiisa oo keliya ayaa ka weyn xajmiga maroodiga, halka markaasi wadnihiisuna baabuurta raaxada uu la eg yahay. Ilmihiisa waa kuwo ugu waaweyn dunidan. Waxa ay ka dheer yihiin kana xajmi weyn yihiin ilaa iyo laba maroodi. Sidoo kale waa xayawaanka ugu dhawaaqa ama qaylada dheer dunidan. Halbeegga qaylada ugu dheer ee lagu cabbiro ayaa markaasi tilmaama in qaylada injiinka diyaaradda iyo sidoo kale duleelisadu ay gaarayaan ilaa iyo 144 decibels, halka qaylada nibirigu ay markaasi kasii dheer tahay oo ay gaarto ilaa iyo 188 decibels. Da'diisa ama cimrigiisa ayaa gaara 80 ilaa 100 sano, waana mid ka mid ah xayawaanada ugu cimriga dheer, balse noloshiisa waxaa fara ba'an markaasi ku haya aadanaha oo ugaarsada. Isagu ma cuno aadanaha oo waxyaabaha waaweyn, sababtoo ah ma laqi karo. Waxa uu markaasi ku nool yahay badaha waaweyn, waxaana la tilmaamaa in qayladiisa laga maqlo masaafo 2 mayl ah. La wadaag saaxiibadaada xogtan ku saabsan nibiriga oo markaasi ku xirnow barta Cayaash Media.